Bismillah. Na asalaamu calaykum. Ha, na waa tuma? Naxaawa ma joogtaa? Na de waa jimce maanta, waan iska fadhiisan hore, waan iska fadhiisanaynaa. Kaale de arrimana way dhaceen adduunyada, waan iska wareysanaynaaye. Haa, na waxaan ku yidhi Idil, Idiley, haya, hay hooyo, inoo gogol hoosta de, inoo gogolo ha baraadlihii biyaha maad ka bixisa barafka? Ha, na u kaali na aaway ninkii gaardiyaanka aaway? Khoti, khoti, haya aniga af Soomaaliya waan aqaanaaye. Khoti xan kaale ka dhigaya dad qof kastaba ha nagu soo dayn ka dhig. Ey hooyo, hooyo, mid baa joogta waate. Alla waa kaadade, dadka waa dad masaakiin, way ku daba soconayaan, ku daba soconayaan, markaysa soo daba galayaan. Waa tuba, waa Xaawa, Xaawa weeyaan bay tiri. Naa bal soo daa. Allah, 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 na maxaa waay? Laa ilaaha illa Allah. Na maxaa doonaysaa hadda? Miligan iska yarnaysanin. Iminkan shaqadii ka soo rawaxay, maxaan ku dhahaynaa, arrimihii dowladda iyo ayaa isku tabarideen, warqadihan qurquriy wixii iminkaan yar nasanaynaa. Na adigu ii dhi shaaha iyo biyaha iyo ii dhig, dad badan baa maanta imanaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hay, naxaa maxaa doonaysa? Maxaa kuu daraa dawaa kaas? Hay huna shalayo daraad ciyaalkii waxma aan dhigin oo qada ma i qadayn. Huno maxaan samaynaa? Naxaa wada maxaan ku samaynaa? Huno maxaan ku samaynaa? Nayaa naa shaaqeeda u yeedh, naa 2 kiilo shakara sii ka dhayo iyo waxooga yar intana. Ha, bariis kuma dhamaan xagga kiis jooyada cas ma jooyada cilifka xagga soo joogta taada maaragtay, taas uga dar waxoogay shay qadan. Nahayada huna xaa maxaan samayn? Na kaalay, kaalay. Alo, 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 alo. Hay, haa, na macawalaya. Hay, xagga haa ina Australia, na hoos Australia imika waa imika weya. Na yaana kuma shaqaynaynaaye. Ha, alla adigu waad raaxaysanaysaa. Na bali kaadi, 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 kaadi. Ta kula hadlaysa baa tiri dee waa gabadhii Xaawahu, nama garaysa Xaawo? Ha, waa gabadhii Fariida ahayd. Hay Allah, nasiib waxaada qofkii way nasiib daraatayo. Nade gabdhahay ku wada jirto balaay balaay iska dhigi jirta taas, ma garanaysaa? Ha, alla Allah, gabdha iska kolkaas balaay balaay iska dhigi jirto, xitaa casharka xariif baa ahayd. Maxaa ku dhacay qofka yaa akhi? Dee huna wax aliya qof, dee aliya qof garab jooga ma jiro. Waa dee huna dhog waa gara eeg hadda dee hoostan ka hadlaynaaye, naga eeg, eeg hareeryaha nayaa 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 Idil, na hadda hareeryaha naga eeg, ma doonayna waxa afa. Na dee meeshan waa garabaysiya, dee wax garab joogana ma jiro gabadhan, ma garatay huno? Kolkaa dee shoomeernima ku dhacday, bilaa shaqo weeyaan. Odaygii Ilaahay u geeyena ee Ilaahay siiyena maxaa ku dhacay? Heestii uu garan waayey. Imaamadii unbaa cashar u qoro, waxay dhahan war bal akhri casharkan oo wax kale unbuu ku akhriyaa, wax kale unbuu heestan akhri, ma garanayo hees, waxba ma fahmayeba. Kuyani baari annaga waxaan inaguma soo dhigini. War baari ma socotee ya kaartakaad carruurta ka soo baxday baa wax kuu sheegaysa maanta. Gandadibo baa oday waa reer ganda casharka gandadibo bara un baa layidhi. Nani anigu kii baarihii baan garanayaayo casharka kuma jirin. No, war fahanoo casharkan akhri un baa laga yidhi. Haye uuna de waxba ma fahmayaba kan wax fahmay maaha. Barakaasi baa laga dhigay, xaggaa iska fadhiya. Muxuu tari? Ha, gabadhii cayna halkaaba waa nasiib darradeed. Maxay samaynay halka hadda? Alla dublooyo badan badan u haysta, maxaa ku dhac? Dee dub wuxuu ku leeyahay anigu xuquuqdan ka hadlayo, rule of the law, of the rule of the law baan doondoonaya ku yeen. War waxa état de droit ku yeen. No, dadkii baa ku qosay. Walaalkiisii yaraa fariidka ah diblooma haysaad maysa hoona hee. Iminka sekaduu dhistay, de sekaduu dhistay. Anigu droit ayaan ka hadlayaa. He, Allah, Allah, casharkii ma garanayo. De sheekhyadii baa isku yimid, cashar bay siiyeen casharada. Waar waxaan akhri maysidan maaha, way maysaa, waa u akhri adigu iskada sheeg baari annaga sidaan nooguma soo dhigini. Dee waxaas ma socoto. Namana ma sheekadan kugu dhaaliya salaamahuna maanta waan yar barjaynaynaa oo fadhiisanaynaa. Na Idilay hooyo ma ii dhig? Ha hooyo, waan kuu dhigay. Barafkii iyo shaahii iyo Jaadkii baa weynaa miyaa ma keena? Maad iga egtay ha naada iga maydh jaadka. Waxay bilaabay ha iga maydh jaadka oo sidaa ha gabdho kale way imanayaan maanta hoosta hay qalimaadkiina meesha sii dhig maahana de huna dakaal waxaa nahay wasiiradihii gabdhihii wasiiradaha iyo gabdhihii matalan administrativeka ayaan imanaya. Waa dad high class baa nahay, dadka bulshadii sanaa nahay. Kolkaa waxaas nahaa waxaan ka hunaha assalaamu calaykum huna khayr huna waan ku sii daynayaa, waan ku sii daynaya Australia siday tahay? Ha waniga sanadkii hore xagaagii yimid maqsidi ha xagaagii hore xagaagii huna xagaagii hore ha waxaan tegay bay Jarmalka huno Jarmalkaan tegay. Kolkaa Beljiigna haya Beljiig way fiican tahay. Naxawa na bariiskii ma siisaa? Naada iska soco ka dhaaqal albaabka naga xidhay dadka ha noo soo gelin dadkan way istaba joogaan. Waanaga naga wax u qabanayna dee Ilaahay ba wax siiya, Ilaahay ha baryaan dee Ilaahay ha baryaan. Alxamdulilah rabbi caalamiin, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Huna naabal huna waddanka sidiya huna waddanku fiican yahay. Culimadii qur-aanka way akhriyaysaa. Haddee dadkii miskiidadii waa daf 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 baa la siiyey. Waar ukaadi, waar naabal ukaadi, waar ukaadi. Qur-aankan ku hor yaalla mahayna saacaddii torturka weeyaan hune ukaadi. Naam warde waxaa anagu dee qur-aan baan akhrinaye saacaddii qur-aanka saacadda waa saacadda qur-aanka, saacadda waa saacadda qur-aanka, saacadna waa saacadda torturka weeyaan. Haye xaggan ora shaqa tag bila adag yahow. Shaqada maxaan kuu geeyey? Laba dharaaroo ku dhanban ayaan kuu baryaya cawleed. Waar huuna iga gelin meesha. Waar haddee ninku nin manaxaana ma yahay oo dadka torturka ma marin karaa ma shaqaynaya naawo oo de waxa dhulka looga soo dhoofiyey dhulkiiaan geeyey maha waa laga soo dhoofiyey. Waa robbery iyo dhibaato badan buu sameeyey maanta. Kolkaas maxaan ku dhahay annagaad shaqo u hayna de hadduu nin manaxaan oo balaayo yahay oo geesi oo wax jajabinaya hadduu yahay hay sidaa ma annaka u hayn naa war waa sidaa halkaa gee meesha hodka geer geeyo meesha xagga hodka geeyo oo u shaqaysanaya hune. Assalaamu calaykum. Huna maanta waxaa weeyaan waa jimco weeyaan. Toddobaadkii o dhan baan soo shaqaynay. Barnaamijkan barnaamij arrimo badan oo isdaba yaalana waan leenahay. Wasiirka iyaga matalan xagga dhaqaalihuna wuxuu yidhi bal soo qora maqaalad iyo ay ku yeelaysaa. Afar gabdhood baan isku imanaynaa matalan dee ha Ruqiya ha yaa isku imanaya waxbaan qoraynaa isku barbaaraynaynaa huno. Waa caynkaas. Naabaliinkaada siday tahay waddanka kalihna nigama gooyey ninka koraanka koraan baa laga gooya waddanka. Alla waa dadka xuna afka dhaadheer leh ee yidhaahda human right baan nahay wareer umas annaga koraan mabeen maqan Jabuuti koraan laga gooyaa na weligeed koraan lagama goyn uguna. Bye bye, bismillahi raxmaan raxiim, Allah subxaan Allah, alxamdulilah, bye bye. Wuxuu bay sheegayaan na koraan weligii lama gooyo dhulkayga. Hadda sabi mishaarada waa dadka xun baa dhegeysaa. Naya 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 naa dadka ka dheera hoono waddankan mishaarada waxaa la qaataa goor horaa la qaataa. Waxa weeyaan alxamdulilah barwaaqan ku jiraa hoono, alxamdulilah alxamdulilah. Allah Allah Allah, Soomaaliya Soomaaliya Ethiopia dhulka eeg dhulka heritari eeg barwaaqaan ku jiraa hoono annaga, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Naya na baabuurkii weyn ayaa qaatay inankii baa qaatay baabuurkii yaraa waxaa qaatay inantii baa ayaa qaatay. Kii kale ninkii shaaqiga ayaa kusoo ha mashkiladda ku tegay kusoo iibinay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Nawna janna ku jirna, Ilaah noogu, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum. Iyo dharaar kale huna ka hadlaynaa intaa inoogu joogto huna, alxamdulilah, assalaamu calaykum.